Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Shuura ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay tilmaamihiisa inuu noo tilmaamahayay inuu yahay samaawaadkii arlada midka abuurkooda bilaabay, nafafyaalkeennana lamaanii aswaaj uu ka sameeyey, nimcooleyda xaggoodana saasoo kale Ilaahay inuu nagu tarmiyey ee uu nagu badiyey jucligaa iyo yeelitaanka aswaajta nala ka yeelay, axad mithligiisaana inuusan jirin. Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada furayaashooda. Yabsudu risqa liman yashaa'u, qofkuu doonu u fidiyaa risqiga, wayaqdiru, wuu cidhiiriyaa cidduu doonana. Ilaahay shay kastaa caliim buu ku yahay. Sharaca, wuu jideeyey Ilaahay, lakum adinka, min addiini, diinka xaggiisa, maabuu idinkaga jideeyey, wasaa uu dardaarmay, bihi maagaa, Nuuxan, Nuuxuu u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka adi xaggaaga, iyo wamaa kii wasaynaa aan dardaaranay bihi asaga Ibraahiima, Ibraahiim aan u dardaaranay, wa Muusa iyo Nebi Muuse iyo wa Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaam. Intii aan u dardaaranay iyo shaygii aan u dardaaranay ayuu Ilaahay jideeyey, ummaddana u jideeyey subxaana wa tacaala. Muxuu yahay marka kaa? An aqiimu ddiina, waa diinka ooga. An aqiimuu, ooga, ku camalfala, istaajiya addiina, diinka sida uu yahay ula imaada tawxiidka. Walaa tatafaraquu, ha ku kala tegtegina fiihi gudihiisa. Kabura, waxaa la weynaatay ama waxaa dhib ku noqday cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda, maa tadacuuhum, waxa aad ugu yeerayso ilayhi xaggiisa, tawxiidka aad ugu wacaysood dhahaysa kaalaya Ilaahay waxida oo keligii amarka ka qaata. Mushrikiintu way dhibtay, way la adkaatoo way la weynaatay. Kabura, waxaa weynaaday oo ku cuslaaday oo dhibtay cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda, maa tadcuuhum, waxa aad ugu yeeraysa ilayhi xaggiisa. Allaahu Ilaahayna yajtabi, waa u doortaa ilayhi xaggiisa man yashaau, qofkii uu doono. Ilaahay qofkii uu doono ayuu u doortaa cilmiga, hanuunka, hidaayada, muwaxidnimada. Qofkuu doonuu Ilaahay u doortaa. Wayahdii, waa hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man yuniibu, qofka noqonaya, qofka mar kastoo inta qalad gala haddana soo noqonaya, ama shirki intuu ka soo laabto tawxiid u soo noqonaya, baatil ka soo laabto xaq u soo noqonaya. Allahaana Ilaahay qofkaa ayuu ku hanuuniyaa tawxiidka xaggiisa. Sharaca lakum, wuxuu noo tilmaamayaa Ilaahay inuu Ilaahay sharciyeeyo, dadka muslimiintana uu u jideeyey waxyaabaha khayrka iyo wanaagga ahee nebiyadii loo dardaarmi jiray. Sharaca, wuu sharciyeeyey oo waa jideeyey, lakum adinka, min addiini, diinka xaggiisa, maa wasaa bihi, wixii uu u dardaarmay, Nuuxan, Nebi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka adiga xaggaaga, iyo wamaa kii wasaynaa aan u dardaaranay bihi asaga Ibraahiima, Nebi Ibraahiim, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa. Shanta nebi ee meesha noogu qoran waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Muuse, waa Nebi Ciise iyo Nebi Nuux iyo Nebi Moxamed. Shantaasaa meesha noogu qoran. Shantuba waa shanta nebi ee lagu magacaabo ululcasmiga, raggii casmigii go'aanka u saaxiibka ahaa. Tou Ilaahay tilmaamaya maa wasaa bihi Nuuxan, waa Nebi Nuux, iyo waladii awxaynaa ilayka, waa Nebi Moxamed, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciisa. Waa shan nebi. An aqiimu ddiina waayo waxaa Ilaahay dardaarmay, diinka ooga.
Waa tawxiidka. Walaa tatafaraquu, ha ku kala tegtegina, fiihi gudihiisa. Kabura, waxaa la cuslaatoo la weynaatay, cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda, maa tadcuuhum, waxa aad ugu yeerayso ayaga, ilayhi xaggiisa. Allaahu ilaahay yajtabi, wuxuu u doortaa, ilayhi xaggiisa, man yashaau, qofkii uu doono. Qofkii uu doono ayuu Ilaahay cilmi iyo hidaaye iyo tawxiidka iyo dardaaranka in la fuliyo uu u doortaa. Wayahdii, wuu ku hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa, man yuniibu, qofka soo noqonaya, qofka muniibka ahee markaas soo noqonayo Ilaahay u soo rujuucaya. Wamaa tafaraquu, kalama aysan tegin, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka bacdi ayay kala tageen. Waxayna keliftay inay kala tagaan waa baqyan, waa gardarro, waa gardarro darteed, gardarro darteed ayay ku kala tageen. Way isku xadgudbeen oo baqyi ay sameeyeen baynahum ayaga dhexdooda yaana kaliftay. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, sabaqad tagtoo hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, ilaa ajalin musaman, ilaa wakhti laga gaara ah, ilaa wakhti laga gaara ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti uu cadaabka uu ugu talagalo dibdhiggaa iyo hadduusan jiri lahayn iyo kelimadaa Ilahay hortiisa ka hormartay, laqudiya baynahum, waa la xukmin lahaa baynkooda, waa lagu kala bixi lahaa. Waayo dadkan dad inay adduunka joogaanay cadaab la'aan joogaan mutaystay ma aha. Waa ummad mutaysatay in la cadaabo, waa ummad mutaysatay in la halaago. Waxay maanta u joogaan waxay tahay kelimad ilaah xaggiisa ka hormartay baa jirta oo dhaqday, taasoo ilaa ajalin musaman ah, ilaa wakhti la magacaabo laga gaaro. Ee taa haddaysan jiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum dhexdooda. Wa ina aladiina kubi uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, kuwaasi khilaafay ama kuwa iskhilaafay kadib, min bacdihim, rusushaa kadib haddii kale, la fii shakin, shaki ayay ku dhex sugan yihiin, minhu, kitaabka xaggiisa ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin, muriib oo wax wareeriya, wareer shakiya ayay markaa ku jiraan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala dadku inay toosnaayeen oo ay ahaayeen kuwo aan kala tegtegin, ilaa markii cilmigii yimid kabacdi bay kala tageen oo qolana raacday, qolana markaa diiday. Wamaa tafaraquu, kalamaysan tegtegin, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmigii uu u yimid, bagyan bayna ku kala tageen. Waa gardarro darteed, waa isku xadgudub dartii, baqyi iyo xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartoo dhaqday, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, taasoo tilmaamaysa ilaa ajalin musaman, ilaa ajal musami ahoo la madaleeyo la magacaabo in la gaari doono, taa haddaysan jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la xukmin lahaa baynkooda. Wa ina aladiina kubii uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, kuwaa kadib, waa kuwee? Waa kuwii iskhilaafay, kuwaasi iskhilaafay kadib, amase min bacdihim, rusushaa kadib, kuwii kitaabka la dhaxal siiyey, la fii shakin, shaki bay minhu, kitaabka xaggiisa kaga jiraan, muriibin, kaasoo markaa wax wareeriya. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Falidaalika, khilaafkaa dartii ay ayagu iskhilaafeen, rasuulkii Allow, fadcu, taa sababteeda ugu wac adiga diinka inay ayagu heshiiyaan oo ay dad wanaagsan noqdaan oo ay khilaafka daayaan, shakiga iyo waxyaabaha kale, taa darteed, waayo waxaa dhacay inay shaki muriiba ku jiraan. Falidaalika, kaa darteed ama kala teggaas ay kala tageen dartii, fadcu ugu yar adiga inay midnimo iyo waxdaaniyad Ilaahay iyo kulli ay la yimaadaan. Wastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii laguu amrayna u toosnow, rasuulkii Allow. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, habayaalkooda, hawooyinkoodana ha raacin. Waqul dheh: aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey ayaan rumeeyey, oo min kitaabin, kitaab ah, waa kutubihii oo dhan ama kitaabka Qur'aanka ayaan rumeeyey. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila, inaan garsooron cadaalad ku sameeyo, baynakum, dhexdiina. Allaahu Ilaahay rabbunaa, waa rabbigeen, wa rabbukum, waa Rabbigiin. Lanaa, waxaa noo sugnaaday oo aan leenahay, acmaalunaa, camaladeenna, Walakum idinkuna acmaalukum, acmaashiina idiin sugnaatay, camaladiina xun iyo shirkigiina iyo xaqdiidnimada idiin sugnaaday. Lana acmaaluna, annaguna camaladeenna wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga ah. Laa xujata, xujo ma jirta marka. Laa xujata baynana wa baynakum, xujo marka ma ahaanin oo wax xujaa markaa ma jirto, wax muran ah ama dood ah oo xujo ah dhexdeena iyo dhexdiina maba ahanba, waayo waxaan ku doodna male, xaqana waa bayaan oo waa cad yahay. Allaahu Ilaahay yajmacu, waa midka soo jamcinaya, baynanaa dhexdeena isu keenaya, wa ilayhi xaggiisaana almasiiru, laabashadii marjicu ahaaday. Falidaalika fadcu buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Falidaalika, ayagu way iskhilaafeenoo way kala tageen. Kala taggaas dartii ay kuwa ku kala tageen Ilaahay diintiisa ugu wac adiga, waayo khilaaf baa yimid, waa la kala tegey. Hadal marka wac dadka inay isku yimaadaan oo xaqa ay qaataan oo tawxiidka ay qiraan, taa ugu wac. Falidaalika fadcu, ama falidaalika kaa xaggiisa fadcu ugu yeer, waa waxyiga, diinka, tawxiidka, waxyaabaha Ilaahay ku amrahaya. Fadcuu ugu wac dadka oo ugu sheego, ugu yeer. Wastaqim toosnow adigana kamaa umirta, sidii laguu amray, sidii laguu amray markaa u toosnow. Walaa tattabic ha raacraacin ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha raacin, waayo habada haddii la raaca dadku way dhuminaysaa. Wa in tudic akhara man fi l ard, haddaad yeeshood adeecdo oo aad raacda waxa arlada jooga badankooda, xaqay kaa dhuminayaan. Marka walaa tattabic ahwaa'ahum waqul dheh aamantu, waan aaminoo waxaan rumeeyey, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey oo min kitaabin, kitaabka xaggiisa ah, waa qur'aanka ama waxyiga, min kitaabin ama kutub kastoo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila, inaan cadaalad ku sameeyo, baynakum dhexdiina, inaan garsooro oon cadaaladda idinku dhex muujiyo, taasuu Ilaahayay amray. Nebigaa maalin intuu raashin qaybiyey, dadna u bediyey, dadna ka yareeyey, ayaa nin intuu soo dul istaagay yiri: yaa Muxamed acdil, Maxamedow cadaalad ma tiida, cadaalad samey. Way xag buu dhahay nebiga, halag baa kuu sugnaaday idaa lam acdil, haddaan anigu cadaalad samaynin. Admaa baliibaanaya oo kheer iyo wanaag gaaraya? Yaa cadaalad samaynaya haddii Nebi Moxamed iyo Ilaahay iyo nebigiisaysan cadaalad samaynin? Xadiis kaluu ku tilmaamay. Intaa waxay tilmaamaysaa waxaa la ii amray inaan cadaalad beynkiina ku sameeyo. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila, cadaalad fal, baynakum dhexdiina. Allaahu Ilaahay rabbunaa waa rabbigeen, wa rabbukum waa Rabbigiin. Lanaa acmaalunaa, camaladeena ayaan leenahay. Lanaa waxaa annaga noo sugnaaday, acmaalunaa camaladeena, acmaasha aan qabanayno ee wanaagsan. Walakum idinkuna acmaalukum, acmaashiina idiin sugnaatay xun. Laa xujata baynana, marka murun iyo dood maba jirtaba. Laa xujata, xujo iyo murun iyo dood iyo iska hor imaad ma jirto, baynanaa annaga beynkiinii, wa baynakum idinka beynkiinaba. Allaahu yajmacu baynana, Ilaah baa beynkeena jamcinaya oo kulminaya. Wa ilayhi xaggiisaana almasiiru, laabashada iyo marjicugu markaa uu ahaaday. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodahayay oo murmaaya fillaahi, Ilaahay diintiisa iyo waxdaaniyadiisa, min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay ka bacdi lahu Ilaahay, xujatuhum xujadoodu daaxidatun waa mid burtay, waa xujo baatil ku sugan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ka burtay. Wa calayhim korkooda ghadabun, carro ayaa ahaatay, carro Ilaahay. Walahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag oo xoog leh. Waxaa jira qolo mar allaala markii Ilaahay subxaana wa tacaala diinkan uu soo dejiyey, dadkiina gobol ka mida ay aamineen, xaqii iyo waxyaabihii kala la qiray, qolo weli muran u soo taagan oo dood ku doodaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, jiritaanka Ilaahay. Qolaad u tegaysaa saad u sii socota ku dhahay itus oo itaabsii, aaway Ilaahay, gacanta ii sar horta, waxaan ani arkin oo aan u jeedin see u rumaynayaa? Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dadka xaaladoodu saa ay tahay. Waaladiina kuwii yuxaajuuna murmahayey oo doodahayey fillaahi, Ilaahay ka murmaya subxaana wa tacaala, oo dood meesha la taagan. Waa goormee markay xujooyinka iyo jaxdiga iyo muranka iyo diidmada ay la imaanayaan? Waa min bacdi mastujiiba, waa markii la ajiibay oo la aqbalay oo la rumeeyey lahu Ilaahay kadib.
Kadib alla markii la aqbalay oo la ajiibay oo la oggolaaday oo xaqiisii la qaatay, qolada kale ee doodii waxyaabaha kale la imaanayo Ilaahay ku doodaya, xujatuhum doodoodu daaxidatun waa mid burtay. Daaxid macnaha waa waxaan waxba ku salaysnayn, waa waxaan waxba ahayn cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Wa calayhim korkooda ghadabun carro ayaa ahaatay, Ilaahay u caroodo. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag, cadaab shadiid ahoo kakan oo xoog leh ayaa markaa u sugnaaday. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahii anzala dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey bilxaqi asagoo xaq ku dheehan, kitaabkaas asagoo xaq ah, waalmiisaana miisaankii iyo cadaaladdiina soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacadda waxaaba la arkaaba qariibun inay dhowdahaye. Lacalla saaca, lacalla mudanbee, assaacata saacadda qiyaamo qariibun tii dhow inay tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu yahay Allaha kitaabka soo dejiyey. Kitaabka markuu soo dejinaya xaqnimaa lala soo dejiyey, asagiina waa xaq. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal, xaq baan soo dejinay, xaq buuna la soo degay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahii anzala alkitaaba kitaabka soo dejiyey, kitaabkii ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi xaqnimo ku dheehan. Waalmiisaana miisaankiina Ilaahay wuu soo dejiyey, waa cadaaladda. Miisaankaa cadaaladii buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Oo waxaa naloo tilmaamayaa oo naloo sheegayaa waxay tahay Ilaahay inuu kitaabkana soo dejiyey, miisaankiina markaa uu soo dejiyey. Idan miisaanka iyo cadaaladda kitaabkunbuu ku dhex jiraa oo markaa laga helaa. Qolaa waxay yidhaahdeen waxaa kitaabkii miisaanka loola kala jeedaa, kitaabkuna waa wax allaala wixii naska laga fahmo oo si caddaana loo tilmaamo, miisaankuna waa wax allaala wixii laga qaato oo qiyaas ahaan markaa loogu miisaamo loogana soo saaro kitaabka. Taasaa markaa suuragal ah oo dhici karta in markaa loola jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo diiday in la cuno matalan hilibka khinsiirka ama doofaarka. Waa nas alkitaab sidii Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, walaxma alkhinsiir. Haddii inta aan kariyo khinsiirkii hilibkiisii, hilibkan aan iska daadiyo, kabacdin aan maraqa cabo, ka waran? Macnaha waa miisaankii. Waxaa laga fahmayaa oo miisaanku uu noo tilmaamayaa naska kitaabka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa ka dhalanaya miisaan ahaan oo dhan, asagana inuu markaa mamnuuc yahay, asagana aan markaa la ogolayn. Saa darteed alkitaab waa wixii naska Ilaahay ku tilmaamo, miisaankana saasoo kale markaa Ilaahay ku tilmaamo subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay sidaa markaa ku tilmaamo. Sidaa darteed waalidka markuu Ilaahay nooga hadlaya subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin. Macnaha kelimada uf ha dhihin, walaa tanharhumaa hana canaananin. Uf haddaanan dhihin, ufta macnaha waxaa laga qaadanayaa oo meeshii ka ratibmayo miisaan ahaan cadaalad ahaan ka soo baxaya, wax allaala wixii dhibayo dhan ha dhihin. Laakiin uf haddaan ka dhaafoon hadalka la dhaho akh oo kale haddaan dhaho, ilan uf buu Ilaahay diiday. Marka waxyaabaha noocaasna waa suuragal in loola jeeda Allahu Ilaahay alladii waa Ilaahii anzala alkitaaba kitaabka soo dejiyey bilxaqi asagoo xaqnimo ku dheehan. Kitaabka waa kitaabka Qur'aanka ah. Haddii kutubaha oo dhan aan ka dhignana waa suuragal. Waalmiisaana miisaankiina Allaha soo dejiyey. Ilaah Allah waa Allaha miisaankana soo dejiyey cadaaladda. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey marka lacalla saacata saacadda qiyaamo mudanbe qariibun inay dhowdahay. Saacadda qiyaamo wax dheerba inaysan markaa ahayn. Yastacjilu waxa degdegsiyo dalba aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biha saacadda qiyaamo. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna mushfiquuna wayba ka cabsanayaan minhaa saacaddii qiyaamo. Markaasay diyaargarow iyo camal fiican u qabasho iyo yaysan kugu kordhicin adoon diyaar ahayn iyo taasay markaa ku jiraan, way murugsan yihiin, waa cabsanayaan oo way baqayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna mushfiquuna wayba ka cabsanayaan minhaa saacaddii qiyaamo. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa ayadu alxaqu xaq inay markaa tahay. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna murmahaya oo doodaya ama inkiraya fi saacati saacadda qiyaamo la fii dalaalin baadi bay ku jiraan baciidin ee markaa fog, baadi baciid ahoo xaqa ka fog ayay markaa ku jiraan. Saacadda qiyaamo waxaa degdegsiya dalba. Haddaad weligaa aragta aaway may timaado nin dhahaya, waa qofaan rumaysnayn.
Laakiin qofka iimaanka leh waaba ka cabsana diyaar garowgeedii iyo sida umtaqaanaa maalintaas uu u hagaagi lahaa inuusan ku ceeboobin iyo arrintaas ku mashquulsan yahay. Markaasuu Ilaah yidhi yastacjilu biha, waxaa la degdegsiyo dalba, yastacjilu waxaa degdegsiista oo degdegsiyo dalba bihaa saacadda xaggeeda aladiina kuwa laa yu'minuuna biha aan rumaysnayn ayada, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna mushfiquuna wayba ka cabsanayaan oo way ka baqayaan minhaa xaggeeda, wayaclamuuna waxay ogaanayaan amay og yihiin annaha alxaqu inay xaq tahay. Alaa hooyaay, in aladiina kuwa yumaaruuna doodayo shakinayo ka murmaya fi saacati saacadda qiyaamo lafii dalaalin baadi bay ku jiraan baciidin ee markaa fog, baadi baciid ah oo xaqa ka fog ayay ku jiraan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay latiifun waa kii u tura bicibaadihi addoommadiisa. Latiif, latiifka waxaa loola jeedaa waa qof samafal kuu sameeya, wanaagna kuu sameeyo, si qarsoodi ah kugu samaynaya. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa latiif, waa mid u tura, waa mid u samafala addoommadiisa. Bicibaadihi yarsuqu wuxuu arsuqaa man yashaau qofkii uu doono. Allahu latiifun bicibaadihi waa mid addoommadiisa u samafalid badan, waa mid addoommadiisa u turitaan badan. Yarsuqu wuxuu arsuqaa Ilaahay man yashaau qofkii uu doono, waayo wahwa alqawiyu waa alla qawi ah oo xoog badan, alcasiizu amarkiisana qaalib yahay. Wuxuu isku darsaday Ilaahay inaan la hor istaagi karin, awoodna markaa leeyahay. Wahuwa alqawiyu waa alla awood u saaxiib ah, alla qawi ah oo xoog badan, alcasiizu casiis ahoo amarkiisa fulaya, cid hor istaagi kartaana uusan markaa jirin. Ee man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati beerta aakhiro, beerashada aakhiro ama xarha alaakhirati aakhira beerashadeeda qofkii doonaya, nasid lahu waan u kordhinaynaa fii xarfihi beerashadiisa. Wixii uu beertay, wanaaggii uu sameeyey waa loo kordhin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag faran wanaag badan ayuu markaas siinayaa. Waman ruuxiisa kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarha addunyaa adduunka beerteeda, beerashada adduunka keliyuu doonayaa, nu'tihi asagana waan ka siinaynaa minhaa xaggeeda. Minhaa dhammaan la siin maayo, in ka mid ah ayuu Ilaahay siin subxaana wa tacaala. Wamaa lahu laakiin uma sugnaanin fil aakhirati aakhira gudaheeda min nasiibin wax nasiib ah ee uu ku leeyahay ma jiro. Ilan adduunku uu xayse u doortay, wax kasta uu qabanayo qofkii adduun noqoto, wuxuu wax u qabanayo, uu wax u beeranayo, ilaan beerashada camal qabashee, wuxuu wax u qabanayo hadday adduun noqoto, adduun ha lagaa abaalmariyo, ha lagu ammaano. Xataa sheeyaalka gobol ka midee cibaadaadka marka uu samaynayo hadduu u sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkii waxaan ahayn, waa cibaado, waa wixii Ilaah loogu dhowaan lahaa, adduun buu ugu talagalay. Salaad hadduu tukanayo, cilmi hadduu baranayo, hadduu ummad wax gaarsiinayo, intaasoo dhan waa liajli dunya. Qofka beertiisa ay noqoto inuu adduun ku helo, asagana in qayb ka mid ah ayaan ka siinaynaa. Aakhirana wax nasiibu u sugnaaday ma jiro. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati aakhira beerashadeeda, camalkeeda inuu qabto, aakhira beerta inuu samaysto beer aakhiro, nasid lahu waan u kordhinaynaa asaga fii xarfihi beerashadiisa, camalkii uu qabtaa loo kordhinayaa, thawaab fara badan baa la siinayaa, ajir badan baa la siinayaa, waxausan kasban buu Ilaahay siinayaa, waa loo siyaadinayaa. Camal yar ee uu qabtay baa abaalgud weyn Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Waman kaana yuriidu qofkiisa ah mid doonaya xarha addunyaa adduunka beerashadeeda, oo wax allaala waxa uu samaynaya adduun darteed ay tahayna, nu'tihi waan ka siinaynaa xarfigiisii beertiisii adduun minhaa xaggeeda qayb ka mid ah. Wamaa lahu umana sugnaanin fil aakhirati aakhira xaggeeda min nasiibin wax nasiiba uu ku leeyahay ma jiro. Am lahum oo waxaa u sugnaaday shurakaa'u shurako sharacuu u jidaysa lahum ayaga min addiini diinka xaggiisa maa shay lam ya'dan uusan u idmin bihi shaygaa Allahu Ilaahay. Dadkanma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay shariika u ah oo Ilaahay maamulka iyo waxyaabaha la wadaaga. Am lahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo shuraka ah oo Ilaahay maamulka wax kala leh, kala qaybsadoo kula shirkoobay, oo sharacu u jidaynaysa u sharciyaynaysa lahum ayaga min addiini xagga diinka maa lam ya'dan bihi Allah wuxuusan Ilaahay u idmin. Qur'aankay noogu imaan doontaa, waxbay iska xalaalaynayaan, Waxbay iska xaaraantinimaynayaan. Waxyaabaha caloolaha ku jira bay dhaheen haddii ay soo baxaan ayaga oo nool, ayagoo nool, haddii ay macnaha waxyaabaha caloosha xoolaha ku jira, haddii meyd iyo ayagoo dhintay ay markaa soo baxaan, waa laysla wada cunayaa. Ayagoo nool haddii ay soo baxaan, raggaa cunaya, dumarku waa ka mamnuuc. Waxay samayn jireen xoolo ma taqaannaa la yidhaahda dhegjeex iyo xaam iyo mid dhabarkiisii ilaaliyey. Intaasoo dhan waa iftaro, intaasoo dhan waxay ayagu iska been abuurteen, waxyaabo ay ma taqaannaa iska jidaysteenay sharciyaysteen. Markaasuu Ilaah u tilmaamayaa am lahum shurakaa'u, kuwan miyay shurako leeyihiin, kuwo Ilaahay maamulka iyo tashriicinta iyo waxjidaynta la wadaaga? Sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini, diinka xaggiisa, maa shay lam ya'dan bihi allaahu, Ilaahay uusan markaa u idmin subxaana wa tacaala. Walowlaa kelimatu alfasli, kelimad fasli haddaysan jiri lahayn, walowlaa kelimatun, kelimad ayaa jirta maahane haddaysan jiri lahayn buu yidhi Ilaahay, kala bixinta kelimadeeda, kelimad kala bixin ah oo la kala baxayo oo dadka lagu kala bixinayo haddaysan jiri lahayn buu yidhi Ilaahay, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukmin lahaa, dhexdooda waa la kala xukmin lahaa. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiintuna, lahum waxa ay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Dadka dhaalimiinta ee dulmiga sameeyey ee dadka wax u jidaynaya, ama kuwa inta Ilaahay wuxuu jideeyey waxaan ahayn inta loo jideeyey iska raacay oo ayagu saa iska sameeyey dulmi saa ku falay, cadaab aliim ah oo xanuun badan ayay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Am lahum shurakaa'u, ma shurako ayaa u sugnaatay? Am lahum shurakaa'u oo sharacuu u sharciyaynaysa u jidaynaysa lahum ayagu min addiini, diinka xaggiisa, maa shay lam ya'dan uusan u idmin bihi shaygaa ama kaa allaahu Ilaahay. Walowlaa kelimatu alfasli, kala bixinta kelimadeeda haddii la la'yahay oo aysan jiri lahayn oo dib in loo dhigay ah cadaabkooda iyo waxyaabaha iyo wixii ku dhici lahaa, la qudiya baynahum, waa la xukmin lahaa baynkooda, baynkooda waa la kala bixi lahaa, waa la xukmin lahaayo wixii cadaab mutaystayba wakhtiganba cadaabkoodii ku jiri lahaayeen. Laakiin kelimad ayaa hormartay. Kala bixinta kelimadeeda haddii la la'yahay oo dib loo dhigay, ilaan kelimadaasi cadaabkooda dib loogu dhigay, taa haddii la la'yahay aysan jiri lahayn, la qudiya baynahum, waa la xukmin lahaa baynkooda. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiintuna, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Tara aldaalimiina, dhaalimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina, ayagoo baqaya, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, waxaal huwa asagana waaqicun uu yahay kii ku dhacaya bihim ayaga, kaas ay ka cabsanayaan ayaaba ku dhacayo ku degaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati, camaasha suusuuban qabtayna, fii rawdaatin, rawdaad bay ku dhex sugan yihiin, aljannaati oo jannooyin ah, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka meelaha lagu raaxaysta ayay leeyihiin. Rawdaad waa beer, meelo loogu talagalay inay dadku ku raaxaystaan, beerooyin ah, jannadeeda ayay markaa leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin oo kale maa yashaa'uuna, wax allaala wixii ay doonaan bay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaa huwa alfadl, waa fadli alkabiiru ee weyn. Waxaad doonto oo lagu siiyo Rabbiga agtiisa aad ku yeelato, taasaaba fadli iyo ziyaado ah oo kabiir ahoo markaa weyn. Waa fadli aad iyo aad markaa u weyn. Tara aldaalimiina, daalimiintii baad arki, mushfiqiina, xaale ay yihiin kuwii ka baqaya oo ka cabsanaya, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, xumaantay soo samaysteen, dembigii ay galeen, jariimadii ay ku dhaceen, wixiibay markaa u jeedaan. Idan cadaab buu leeyahay, kiibay ka cabsanayaan. Wahuwa waaqicun bihim, waana ku dhacayaa, asagoo ah kiiba ku dhacaya cadaabka ay ka cabsanayaan ayaga. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati, camalada fiicfiican qabtayna, fii rawdaati aljannaati, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerooyinkooda kuwooda lagu raaxaysto oo lagu tamatuco ayay ku dhex sugan yihiin. Lahum maa yashaa'uuna, wax allaala wixii ay doonaan baa u sugnaaday ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Daalika arrintaana huwa alfadlu, waa fadli alkabiiru ee markaa weyn. Daalika arrintaa huwa alfadl, waa fadli alkabiirun ee markaa weyn. Daalika arrintaa alladii waa midka yubashiru allaahu, Ilaahay uu ugu bishaaraynayo cibaadahu, addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, acmaalaha wan wanaagsanna samaystay.
Oo camiluu camal qabtay alsaalixaati camalo fiicfiican. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii Allow, laa as'alukum idin su'aalan maayo, calayhi xaqa gaarsiintiisa dusheeda ajran wax ajran idinku weydiisanayaaye ma jiro, ila almawaddata kalgacayl maahane, waa jacayl maahane, filqurbaa qaraabanimo aad igu jeclaataan. Waxaan idin weydiisanayo waa jacayl kaasoo filqurbaa dhowaasho ah. Waman yaqtarif qofkii kasbada xasanatan wanaag, nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fiiha xasanada uu samaystay gudaheeda xusnan wanaag baan ugu kordhinaynaa. Ina Allaha ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, shakuurun haddana shukrin badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa shakuur, waa aqbale. Wa kaana sacyukum mashkuuran, camalkooda waa mid mashkuur ahoo la aqbala. Ilaahay wuu ka aqbali, waa ku shukrinayaa subxaana wa tacaala. Camalkii ay qabteen marka Ilaahay ku shukriyo, macnaha raali buu ka noqday. Markuu raali ka noqday Ilaahay inuu aqbalay tilmaamaysaa. Ilaahay idan waa ghafuur shakuur ah. Daalika arrintaa fadligaa weyn iyo arrimooyinkaa lasoo tilmaamay, alladii waa midka oo yubashiru allaahu Ilaahay uu ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa jannooyinka fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Arrimahaasoo dhan yubashiru allaahu ayuu Ilaahay ugu bishaaraynayaa cibaadahu addoommadiisa. Waa addoommadee? Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalo fiicfiicanna sameeyey. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqan gaarsiintiisa ajran ajir idinku weydiisan maayo, wax xoolaan idinku weydiisanayaaye ma jiro, ilaa waxaan idin weydiisanaya waxay tahay almawaddata, waa mawaddo, waa maxabo, waa jacayl. Ilaa jacayl maahane iyo kalgacal oo qaraabanimo aad igu jeclaataan. Intaasaan idin weydiisanaa filqurbaa dhowaasho oo macnaha oo qaraabanima naga dhexaysa. Haddaad i diideen oo xaqii aad raaci la'dihiin, un intaas ii tixgeliya, dhibna ha i gaarsiinina, dadka i dhibaayana gacan ha isoo siinina. Idan mawaddo iyo kalgacayl baan idin weydiisanayaa filqurbaa xagga dhowaashaha ah. Waman yaqtarif qofkii kasbada xasanatan wanaag samaystaa, nasid lahu fiiha xusnan wanaag baan ugu kordhinaynaa buu dhahay Ilaahay. Ina Allaha ilaahayna ghafuurun waa alla dhaafid badan, waa alla dembi dhaaf badan, haddana shakuurun shakuur ahoo ku shukriya addoommadiisa. Am yaquuluuna mase waxay odhanayaan iftara wuu abuurtay Muxamed cala Allaahi Ilaahay dushiisa ayuu kadiban been ku abuuran. Fa in yasha illaahu hadduu Ilaahay doono yakhtim wuxuu daboolayaa calaa qalbika qalbigaaga, maba been abuuran kartidba. Waan soo marnay walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Haddii uu Moxamed nagu been abuuran lahaa xoog baan u qaban lahayn buu dhaha Ilah subxana wa tacala, midigtaan ku qaban lahayn. Huma laqatacnaa minhu alwatiin, halbowlaha xididkaan ka goyn lahayn. Marka taa waxay tilmaamaysaa qur'aankan ma aha wuxuu Nebi Moxamed ku been abuuranaya Ilaahay, waa shay xaq ah, maba been abuuran karaba. Xataa hadday dhici lahaydna dhibaataa la gaarsiin lahaa. Am yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftara waa abuurtay Moxamed calallaahi Ilaahay korkiisuu kadiba been ku abuurtay. Fa in yasha illaahu hadduu Ilaahay doono yakhtim wuxuu khatimayaa, uu daboolayaa, uu shaabadaynayaa calaa qalbika qalbigaaga. Wayamxu allaahu Ilahay wuxuu tirtiraa, uu tiraa albaatila baatilka oo dhan. Wayuxiqu alxaqa xaqana wuu sugi bikelimaatihi kelimaadkiisuu ku sugayaa Ilaahay. Innahu Ilaahay caliimun waa alla cilmi badan oo ogaal badan bidaati suduur waxyaabaha laabaha ku jira. Wahuwa Ilaahay alladii waa Ilaaha yaqbalu tawbata towbada ka aqbala can cibaadihi addoommadiisa, wayacfuu ka dhaafo ka cafiye can isayi'aati gafafyaalkii xumaayaha. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxaad markaa samaynaysaan. Ilaahay addoommada toobada ka aqbalaa. Dembi hadday galaan dembi cusub oo marka ay ka tooba keenaan Ilahay waa ka aqbalayaa can cibaadihi addoommadiisa. Wayacfuu can asayi'aat qaladyaala hadday jiraan horay u dhacayna wuu ka saamaxayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu wuxuu ka ajiibaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiican sameeyey camalkii ay qabteen, iimaankoodii, baryaha ay alla baryayaan, wax kastay weydiistaanna waa Allaha ka ajiibaa. Wayasiiduhum intaa kadib wuxuu u sii siyaadiyaa min fadlihi fadligiisa. Waalkaafiruuna gaaladuna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Gaaladuna cadaab shadiid ah oo adag oo kakan Ayay markaa leeyihiin buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Wayastajiibu aladiina, kuwiina wuu ka ajiibaa Ilaahay, baryuhuu ka ajiibaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna qabtay. Wayasiiduhum, wuxuu u kordhinayaa, min fadlihi, fadligiisa. Waalkaafiruuna, gaaladuna, lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun, shadiid markaa ah, cadaab shadiid ah oo adag oo kakan ayaa u sugnaaday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sharaca lakum min addiini, sharaca wuu jideeyey, lakum adinka, min addiini, diinka xaggiisa wuxuu idinkaga jideeyey Ilaahay, maa shay wasaa uu dardaarmay, bihi kaa Nuuxan, Nuuxuu u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka xaggaaga, iyo wamaa kii wasaynaa aan u dardaaranay bihi kaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Muusa, nebi Muuse, iyo wa Ciisa, nebi Ciise, oo ah an aqiimu ddiina, diinka ooga, walaa tatafaraquu, ha ku kala tegtegina, fiihi, diinka gudihiisa. Kabura, waxaa la cuslaatoo la weynaatay, cala almushrikiina, mushrikiinta ama waxaa dhibay, maa tadacuuhum, waxa aad ugu yeerayso, ilayhi xaggiisa tawxiidka ah. Allaahu Ilaahayna yajtabii, wuxuu u doortaa, ilayhi xaggiisa, man yashaau, qofkii uu doono, wayahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, ilayhi kaa xaggiisa, man yuniibu, qofka soo noqonaya. Wamaa tafaraquu, kalama aysan tegtegin oo kalama tafaraaruqin, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmigii. Waxayna u kala tagtageen waa bagyan, baqyinimo darteed, waa gardarro darteed, waa isku xadgudub dartii baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, sabaqad hormartay oo tagtay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, ilaa ajalin musamman, oo ah ilaa ajal la magacaabay intii laga gaaro, haddaysan taajiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum dhexdooda. Wa ina aladiina kuwii uurithuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min bacdihim, kuwaa gadaashooda, la fii shakin, shaki bay ku jiraan, shakigaasoo muriibin, markaa wax wareeriya. Min bacdihim waa kuwa iskhilaafay kadib, ama min bacdihim rusushaa kadib kuwii kitaabka la dhaxal siiyey shaki muriibay kaga sugan yihiin xaggiisa. Falidaalika, khilaafkaa iyo kala taggaa dartii, fadcu, adiga dadka ugu wac waxdaaniyada iyo inay isku yimaadaan. Ama falidaalika, arrintaa iyo kaa xaggiisa ee waxyiga ama tawxiidka ah, fadcu ugu yar dadka, wastaqim, toosnow adigana, kamaa umirta, sidii laguu amray, walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha raacin. Waqul dheh aamantu, waan aaminay oo waxaan rumeeyey, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, min kitaabin, oo kitaab xaggiisa ah, waa kulli kutubihii la soo dejiyey ama kitaabka Qur'aanka. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila, inaan cadaalad ku sameeyo, baynakum, dhexdiina. Allaahu Ilaahay rabbunaa waa rabbigeen, wa rabbukum, rabbigiinana wuu yahay. Lanaa, waxaa noo sugnaaday annaga, acmaalunaa, camaladeenna fiicfiican, walakum, idinkuna waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camaladiina xunxun. Laa xujata, dood iyo muran, baynanaa wa baynakum, annaga baynkeenii idinka baynkiina maba ahanba, oo xaqu waa cad yahay. Allaahu Ilaahayna yajmacu, waa midka soo jamcinaya, baynanaa, dhexdeena, wa ilayhi, xaggiisaana, almasiiru, laabadka iyo marjica iyo noqoshadu ay ahaatay. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodahayey fillaahi Ilaahay min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay ka bacdi lahu alle, xujatuhum, kuwaa doodoodii xujadoodu, daaxidatun, waa mid burtay, waa mid baaba'day, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Wa calayhim, korkooda, ghadabun, carro ayaa ahaatay. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, adag oo xanuun badan. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, ama kutubihii oo dhan, ama kitaabka Qur'aankaa, bilxaqi, asagoo xaq ku dheehan, waalmiisaana, miisaankii iyo cadaaladdiina soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacadda qiyaama la arkeebee, qariibun, tii dhow inay markaa tahay. Yastacjilu, waxa degdegsiyo dalba, bihaa, saacadda qiyaamo, aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin, bihaa ayada. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna, mushfiquuna, wayba ka cabsanayaan, minhaa, saacaddii xaggeeda. Wayaclamuuna, waxay og yihiinay ogaanayaan, annahaa ayadu alxaqu, inay xaq tahay. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwii yumaaruuna doodahayey ama shakinayo inkiraayey, fi saacati saacadda dhexdeeda, la fii dalaalin baadi bay ku jiraan, baciidin ee fogoo xaqa markaa ka fog. Allaahu ilaahayna latiifun, waa alla latiif u ah, waa alla u turid badan, alla u samafalid badan bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono. Wa huwa ilaahay alqawiyu, waa alla qawi ahoo xoog badan, alcasiizu casiis ahoo raynaya, khaalib ahoo amarkiisa fulaya. Ee man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid raba xarha, man kaana yuriidu qofkii ahaada mid doonaya xarha alaakhirati aakhira beerashadeeda qofkii rabaa, nasid lahu waan u kordhinaynaa kaa fii xarfihi beerashadiisa, sawaabteeda iyo ajirkii iyo camalkii u qabtee beertoo kale ahaa waa loo kordhinayaa. Waman kaana ruuxiisi ah yuriidu mid raboo doonaya xarha addunyaa adduunka beerashadeedana, nu'tihi waan ka siinaynaa minhaa xaggeeda. Wamaa lahu umana sugnaanin laakiin asaga fil aakhirati aakhiro min nasiibin wax nasiib ah uu ku leeyahay ma jiro. Am lahum mase waxaa u sugnaaday kuwan shurakaa'u shurako, kuwa ilaahay shariig la ahoo sharacuu u jideeyey oo u sharciyeeya lahum ayaga min addiini diinka xaggiisa maa shay lam ya'dan bihi allaahu ilaahay uusan idmin, wuxuusan ilaahay oggolaanin, rabbina uusan sharciyeynin, shuraka u jidaysa miyay leeyihiin bihi allaahu. Walowlaa kalimatu alfasli kala baxa kelimadeedii haddaysan jiri lahayn, walowlaa kalimatu alfasli kala bixinta kelimadeeda haddii la la'yahay oo dib loo dhigay, taa haddaysan jiri lahayn, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aldaalimiina daalimiintana lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Tara aldaalimiina daalimiintii baad arki mushfiqiina ayagoo baqayoo ka cabsanaya mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen xaggiisa. Wa huwa waaqicun bihim waana kii ku degaya, waana kii ku dhacaya. Waxaal huwa kaa ay ka baqayaanna uu yahay waaqicun kii ku dhacaya bihim ayaga, cadaabka ka ratibmaaya waxa ay sameeyeen wuu ku dhacayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalo fiicfiicanna qabtay, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda ayaa markaa u sugnaatay. Fii rawdaati aljannaat jannooyinka meelahooda looga raaxaysto ayay markaa leeyihiin. Lahum waxay kaloo leeyihiin maa yashaa'uuna wax allaala wixii ay doonaan bay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaa huwa alfadl waa fadli alkabiiru ee markaa weyn. Daalika arrintaa laysi siiyo jannooyin rawda ah iyo in ilaahay agtiisa aad ka hesho wax allaala waxaad doonto. Alladii waa midka yubashiru allaahu ilaahay uu ugu bishaareeyo cibaadahu addoommadiisa. Waa addoommadee? Aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camaladaha fiicfiicanna qabtay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii ilaahayow, laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqan gaarsiintiisa ajaran wax ujara ah iyo abaalgud ah oo aan idinku weydiisanayo ma jirto. Sidaa dheh, waxaan idin weydiisanayo ajar iyo abaalgud ah markaa ma laha, sidaa ku dheh. Ila almawaddata fi lqurbaa, macnaha waxaan idin weydiisanaa keliya waa mawadda iyo jacayl filqurbaa dhowaasho xaggeeda ahaaday, qaraabanimo aad igu jeclaataan. Waman yaqtarif qofkii kasbada xasanatan wanaag, nasid lahu waan u siyaadinaynaa kaa fiiha gudaheeda xasanadii xusnan wanaag baan ugu siyaadinaynaa, abaalgud ka sii badan baa la siin. Ina allaaha ilaahayna ghafuurun waa alla dhaafid badan, shakuurun haddana shukrin badan. Am yaquuluuna mase waxay odhanayaan iftaraa wuu abuurtay cala Allaahi alla korkiisa buu Muxamed kediban been ku abuurtay, masaasay leeyihiin oo hadalaan waxba ka jirin. Fa in yasha illaahu hadduu ilaahay dooni lahaa yakhtim wuxuuba khatimi lahaa uu dabooli lahaa calaa qalbika qalbigaaga, waxaad nagu been abuurata maba la hesheenba. Wayamxu allaahu ilaahay wuxuu tirtiraa albaatila baatilka, wa yuxiqu alxaqa xaqana wuu sugaa bikalimaatihi kelimooyinkiisuu alla ku sugi. Innahu ilaahay caliimun waa alla cilmi badan oo wuxuu ku cilmi badan yahay bidaati asuduuri waxyaabaha laabaha ku jira. Wa huwa ilaahay alladii waa allihii yaqbalu atawbata towbada ka aqbala Can cibaadihi, addoommadiisa xaggooda hadday u towba keenaan. Wayacfuu, Alla waa ka cafiyaa, can isayi'aati, xumaayaalkii iyo gafafkii ay galeen xaggoodana waa Allaha ka saamaxa. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad markaa samaynaysaan. Wayastajiibu, wuu ka ajiibaa Ilaahay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati, camalka fiican qabtayna, wixii ay ka baryeen iyo camalkay qabteen iyo cibaadadii ay sameeyeen inta waa Allaha ka ajiibaa. Ajiibid kadib, wayasiiduhum, wuxuu u kordhin, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana waxbuu uga kordhinayaa Ilaahay. Waalkaafiruuna, kaafiriinta iyo gaaladuna, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun, adag oo xoog badan ayaa gaaladana u sugnaaday. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labagaw fi alard walakin yunazil. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.